Deegaanka Bila oo ka tirsan gobolka Hawd ee degmada Balligubadle ayaa muddooyinka dambe dadaal ugu jiraan dadka reer guuraaga ah sidii ay wax u baran lahaayeen, waxaana xoolahooda ay u iibiyeen tuuladaasi sidii looga dhisi lahaa iskuullada iyo malcaamado si ay wax uga bartaan dadka reer guuraaga ah. Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ayaa iyaduna dadaal ugu jirtaa sidii ay u kobcin lahayd waxbarashada deegaamada dadka reer miyigu ay ku dhaqan yihiin. Isuduwaha waxbarashada ee deegaanka, Shiine Maxamed Cabdi, ayaa isaguna sheegay in ay ku kordhin doonaan waxbarashada sidoo kale ah iskuulle cusub oo ay dadaal ugu jirto wasaaradda waxbarashadu. Waxaanay ka hadleen dadka reer guuraagi siday da'yartooda wax u bari lahaayeen.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu nahay xaafad ka mid ah xaafadda gobolka Balligubadle, waxaana magaceeda la yidhaahdaa magaalada aanu joogno Bila. Waxaana ku nool ummad aad u tiro badan oo deegaan aad u tiro badan baa yaalla. Haddii ay yaallaanna, waxaanu waxbarasho maanaan lahayn, caafimaad maanaan lahayn, iskuul maanaan lahayn. Haddii magaalada masaajid baa nooga dhisnaa, masaajidka waxaanu ku darnay, waxaanu ka bilownay imaka, waxaanu ka bilownay madarisad aanu ka ururinay deegaanka, mid neef adhiya bixiya, mid neef geela bixiya, mid haddii la idhaa lacag helo oo la yimaada. Waxaanu u baahannahay oo kale in wax nalagala qabto, iskuul ha noqoto, waxbarasho kale ha noqoto, caafimaad ha noqoto. Waxaanu u baahannahay ciddii wal naga gargaar nooga fidin lahayd, ee wax nagala qaban lahayd, ee ubadkaa dayacan wax nagula tar lahayd, ee kor u soo qaadi lahayd bulshadan aad u tirada badan leh ee ku dayacan banka. Ilaa 100 guri, 200 oo reer baa ka muuqda hareerahayaga. Way waxbarasho lahaayeen, way caafimaad may haysan, waxbarasho may haysan, madarisad may haysan. Iminka annagu waxaan isku daynay inaanu horta bilowno madarisad laba qola. Waanu hawsheedii waanu ku dhex jiraa, waanu iska dhammaystiran tahay, wax yar baa noo harsan. Intaana insha Allahu tacaala waanu israacinaynaa. Waxaanu u baahanahay ciddii wax nagula tar lahayd ee waxbarashada iskuulka nagala qayb qaadan lahayd.
Magaaladan Bila waxay aad iyo aad uga maran tahay dhammaan aasaasiyaadkii nolosha oo dhan, sida biyaha, caafimaadka, waxbarashada diin iyo maadiba midnaba ma laha. Waxay xuduud la leedahay meelo fara badan: Aadan Abakor, Ballicase, Gumburaha, Balligubadleh iyo Kaabadda Bari. Meeshan waxaa ku nool khalqi aad iyo aad u fara badan, awlaad fara badan oo yaryar ayaa ku dayacan. Waxbarashadaasna aad bay uga maran tahay oo khaali ka tahay. Sidaa darteed Ilaahay baa waxa uuna waafajiyey oo nagu ilhaamiyey bal inaanu meeshan wax ka qaban karro. Waxaan u fikiray bal inaanu calal aqal laba qol oo Ilaahay diintiisa lagu barto oo kelimadda Ilaahay kor aanu ugu qaadno inaanu ka abuurno. Deetana waxaanu samaynay contribution, dadkii ayaanu dhex gallay, Balligubadlaanu dhex gallay, deegaankaanu dhex gallay, adhi baanu ururinay, geel baanu ururinay, xoolo fara lacag baanu ururinay. Qof kasta oo muxsin oo samafalahaba wixii uu helayay buu ku darsaday.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa deegaankan ku nool magaaladan Bila oo iyagu gartay inay is abaabulaan oy ubadkooda, maadaama xoolihii ay dhaqan jireen ay ka sii baxayaan, ay ubadkooda inay wax baraan doonay ayaan aad aad iyo aad iyo ugu mahad celinayaa. Marka labaad, horta Soomaalida waxay tahdaa dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa. Maadaama deegaankiis abaabuleen oo imika labadan qol ay naga dambeeya ay sameeyeen, doonayaanna inay waxbarashadii asaasiga ay ka bilaabaan, waxaanu samaynaynaa wixii kale loogu dari karayo ka wasaarad ahaan dib baanu sula noqonaynaa, wixii loogu dari karayo kale waanu ugu daranaa insha Allahu bismillahi kariim.
Waa Axmed Maxamed Cawaale, warbaahinta qaranka Somaliland,